Barnaamijkeynii shiiqa ka faa'iidaysay ayaan bilaabanaynaa. Su-aasha koobaad cawgaan ku bilaabaynaa. Qofkan saa'iilka wuxuu leeyahay: Asmaa'ul Xusnaa waxaan aragnay 99 magac. Inta bini'aadamka cilmigiisa dhan yahay, ma 99-kaasa mase wax ka siyaadsan oo kitaabaha ku qoran ayaa jira? Marka Alla subxaanahu wa tacaala magacyaalkaas lagu baryaaya, qaab nooc Alla lagu baryaa? Waxaa su-aal kale oo ka ag dhow: Qur-aanka qof markuu akhrinahay in uu gacmaha kor u qaada asagoo Alla ku baryayo oo qur-aankaas akhrinaya, macnaha duco u niyoonaya, ma bannaan tahay?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Marka koowaad, ikhwaani, Allah subxaana wa tacaala asmaa wanaagsan buu leeyahay, wayna badan yihiin dhammaantood. Asmaada Ilaahayna waa xusnaa weye, asmaaulxusnada, asmaado gooni, asmaaulxusnaa Ilaahay ma ahin magacyadiisa. Xusnaa macnaha waa axsan oo la ta'niifiyo, xusnaa lagu ta'niifiyo. Asmaada Ilaahay kulligeed waa wada xusna. Walilaahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu biha. Asmaada Ilaahay, asmaa lxusnaa, lafdigaas ah Qur-aanka ilaa afar meelood inay ku imaadiyaan la arkaa. Ayadeen hadda akhrinaynay Suurat Lisraa bilowgeeda, Taaha iyo bilowgeeda ayadana, iyo Suurat Alxashri dhammaadkeeda. Ayadahaas lahu alasmaa alxusnaa, yacni Suurat Alxashri dhammaadkeeda iyo Suuratu Taaha bilowgeeda, ayadaha hadda aan akhrinay, ilaa afartaas meelood oo kale ayaa waxaa ku soo aroortay lahu alasmaa alxusnaa. Marka asmaadiisa waa wada xusno. Marka koowaad, macnaa waa asmaa ka gaartay wanaagga meesha ugu dambeysay. Xusno macnaheeda waxa weeye, yacni asmaa wanaagsan oo wanaagga ka gaartay wixii ugu dambeeyey ka gaartay. Asmaada Ilaahay marka way badan yihiin, qeyb aan garanaynana way jirtaa, kuwo badan oon garanayninna way jiraan. Walidaalika ducada nabiga waxaa ka mid ah sal alla alay wasalam: Allaahuma inii as'aluka bikuli ismin huwa laka samayta bihi nafsak aw anzaltahu fi kitaabik aw callamtahu axada min khalqik aw ista'harta bihi fi cilmi algaybi cindak. Allaahuma, Ilaahayo, waxaan kugu su'aalanayaa magac kastoos adiga leedahay oos kitaabkaaga Qur-aanka ku soo dejisay, ama axad khalqigaaga ka mid aas bartay, ama adiga cilmulgeybkaaga aad isku kulo kale noqotay oo qof kaloo bartayba ay jirin. Asmaada Ilaahay marka way badan yihiin, Qur-aanka inta ku jirtaaba faraha ka badan, 99 way ka badan yihiin asmaadii Allah. Laakiin xadiid baa jira saxiix ah oo Bukhaari iyo Muslim ku yeela oo nabigu uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: ina lilaahi 99 isman, 100 ilaa waaxid, man axsaahaa dakhala aljanna. Allah wuxuu leeyahay 99 magac, 100 magac oo mid dhiman, oo qofkii macnahooda kooba oo Ilaahay ku barya oo ku dhaqma oo fahma jannada uu ku galaya, nabiga uu leeyahay sal alla alay wasalam. Marka hadday jiraan 99 magac oo ninkii kooba jannada uu ku galaya, macnaheedu inay asmaa kale jirin maaha. Asmaada Ilaahay waa fara badan yihiin, laakiin asmaada Ilaahay waxaa ka mid ah 99 magac oo qofkii kooba macnahooda oo fahma oo Ilaahay ku barya oo kula tacaamula jannada uu ku galaya. Taa horta sidaa aan u ogaana ee asmaada Ilaahay way ka badan yihiin 99, laakiin 99 noocaas ayaa jiraan. Caynkaas waa sidaas. Marka aas baryaysid, marka Ilaahay asmaadiisa ku baryaysid, Ilaahay ow magacaagaan kugu su-aala, mathalan waxaad doonaysaa dembi dhaaf, waxaad leeyahay: Ilaahayow, ismigaaga Ghafuurka ah ama Ghafaar ama Ghaafir adambi. Soo asmaada Ilahay ka mid maaha? Kulli waa Ghaafir adamb iyo Ghafuur raxiim, waxaa waaye Ghafaar. Sidaasaas leedahay: Ilaahayow, ismigaaga inaad Ghafaar tahay aan kugu su-aalanaya, ama Ghafaar, Ghaafir adambi aad tahay, Ilaahayow dembiga ii dhaaf. Raxmad Ilaahay baad weydiisanay: Ilaahayow, adigaa Raxmaan oo Raxiim ah. Sidaasoo kale mathalan inaad Ilaahay cilmigiisa kula jiro inaad shucuurtaa dooni: Ilaahayow, adigaa Samiic oo Basiir ah, adigaa Caliim oo Xakiima, Ilaahayow, yani sidaasoo kale Ilaahay ismigiisas ku baryi. Marka baryitaanka oo Ilaahay magaciisa lagu baryayo macnaheeda waxaa weeye waa lagu tawasuli, Ilaahay baa looga tawasuli, asmaadiisana waa looga tawasulaa, sifaadkiisana waa looga tawasulaa. Ismiga waxaa waaye waxaas wataa macnaha marka la sheega daata iyo macno. Yani mathalan Ilaahay waa caliim markaa tiraa, caliim wuxuu ku tusinayaa daatana wuu ku tusinayaa, cilmina wuu ku tusin. Asmaada waa caynkaas. Laakiin sifo markaan leenahay macnaheeda waxa waaye waa sifo bis ah. Mathalan waxaad leedahay wa adkhilnii biraxmatika fii cibaadika asaalixiin, Ilaahay oo raxmadaada waxaad igu gelisaa addoommahada wanaagsan dhexdooda. Magac maaha waxaad Ilaahay ku bariday, marka waa sifo Ilaahay iska leeyahay ayaad Ilaahay ku baryi. Allahuma inii as'aluka bicilmik wa astaqdiruka biqudratik wa as'aluka min fadlika alcadiim. Soo ma arkaysa? Waa sifaadkiisaas ku baryi. Ilaahayow cilmigaagaan kugu su'aalan, Ilaahayow qudradaadaan kugu karis weydiisan, sidaasoo kale aad leedahay. Marka Ilaahay asmaadiisaa looga tawasulaa, sifaadkiisaa looga tawasulaa, iyo waxyaabo kaloo looga tawasulana way jiraan oo masaa'ilka tawasulka hadda baabkeeda kuma jirno. Asmaadiisana saasay u badan yihiin. Waxaa cajiiba qolo oo culammadeenna inay yihiin sheeganaya oo la yidhaha Ashaacira ayaa waxay yidhaheen Ilaahay wuxuu leeyahay 13 ismi iyo toddoba sifa. Marka intaasuu leeyahay, intaas didkooda oo ka hor imaadsanna waa ka mustaxiil. Marka waxay yidhaheen rusushana afar sifa u waajibtay, marka afar cagsigoodana waa jirta oo mustaxiil ka ah, hal Ilaahay jaa'is u ah iyo hal rususha jaa'is u ah. 50-ka caqiida wax la yidhaha ay magacaabeen oy maarata caqiidadii ku soo koobeen. Waa balaaye. Asmaada Ilaahay ay ku magacaabeenna qaarkood asmaa Ilaahay maaha. Qadiim magac Ilaahay maaha subxaana wa tacaala. Meel uu Qur'aankiisa ama sunnada Nabiga ku sheegay ma arkaysid Ilaahay in lagu magacaabo qadiim. Qadiim Ilaahay makhluuq uu ku magacaaba, xataa caada kalcurjuuni alqadiim. Yacni qadiim Ilaahay asmaadiisa ka mid ma aha. Wayna ku soo dareen 20-ka Ilaahay u sugeen ay ku soo dareen. Mawjuud, mawjuud Ilaahay magackiisa maaha, magac Ilaahay iska leeyahay maa mawjuud. Mawjuud wax kastoo jooga mawjuud la yidhaha, wax kasta oo jooga ayaa mawjuud la yidhaha, iyo waxyaabo kale oo noocaas oo kale ah. Marka arrintaas waa khalad, waa caqiide khariban, diin Ilaahay ma ahin. Ilaahay asmaadaas badanaas leeyahay ooy ka mid tahay 99 magac oo ninkii Ilaahay ku barya jannada uu ku galaya. Sida looga Ilaahay baryaayana waa sidaan sheegnay. Amaa arrinta su'aasha oo walaalkeen uu yidhi Qur'aanka markaan akhrisanaya anigoo duco u niyoonaya ayaan gacmaha ku rutaaga. Yaa akhi, Qur'aanka meelo duco ahna waa ku jiraan oo Ilaahay lagu barya, meelo axkaam iyo akhbaar looga hadlayana way ku jiraan. Marka wax oo xoogaha aan yara munaasab ahayn aad samayni, meeshii ducaa Ilaahay bari. Nabigeenna sal Allahu alayh wasalam Qur'aanka markuu akhrinayo, xataa oosba akhrin caadi akhrinayo, meeshii ayad duco ay soo marto waa ducaysan jiri. Meeshii ayad raxmad ay soo marto Ilaahay raxmadduu weydiisan jiray. Meeshii ayad cadaab ka hadli ay soo marto Ilaahay cadaab buu ka magangeli jiray. Meeshii kalena waa akhrin jiray. Haddaad sidaas oo kale tahay, haa, os Qur'aanka intaas macnihiisa la socota, meeshii raxmad la weydiista Ilaahay aad weydiisata, meeshii cadaab Ilaahay laga magangala aad iska magangasha. Laakiin gacmahan kor iskaga taaga oo Qur'aankan ku alla barya, xoogaa waxaad moodaa, yacni Qur'aanka wax lagu alla barya waa yahay, waa camal wanaagsan. Adiga oo salaada markaas ku jirto gacmaha un kor u taagaya ka waran, sax miyaa mise sax maaha? Salaadda meel gacmaha kor loo taaga waa dhici kartaa oo samica Allahu liman xamidahu marka laysoos, laakiin marka kaloo salaada akhrinayso, salaada ku jirto, gacmaha maa kor u taagaysa? Xoogaa waxay khilaafsan tahay jidkii Nabiga Ilaahay uuna bari way khilaafsan tahay. Marka waxaan dhihi lahaa meeshii ducaa Qur'aanka Ilaahay ku baryo gacmaha kor u taagay, laakiin Qur'aanka dhanoos gacmaha kor u taagaysa xoogaa ka fiirsan, munaasab ma yar ahayn. Baaraka Allah fiik.
Jazaaka Allahu khayran. Su'aasha kaloo noogu xigta, saa'ilkan wuxuu leeyahay: digirsoonka hal qof ma la siini karaa? Qof baa wuxuu i weydiisay digirsoonka inaan siiya, digirsoonkaad isiinayeen uu noqdo bariis iyo bur iyo saliid iyo sokor. Sokor iyo saliid digirsoon ma lagu bixini karaa?
Baaraka Allah fiikum ikhwaani.
Horta sunnada nabiga waxa waye sal alla alay wasalam zakada in lasoo aruuriyo la qaado. Dagarsoon macnaha waa zakaatulbadan baa la yidhaha. Dadka ayaa laga qaadaa zakadii dadka laga qaadayo weye. Dadkii soonaaya lagu dahirinaa, laakiin qof kastoo muslima oo yar oo weyn, xur iyo addoon, rag iyo haween, waa laga qaaday. Waxaana loogu talagalay masaakiinta maalinka ciidda in lagu deeqa, qofkii soonaayna dambi dhaaf ay u noqdaan. Marka zakaatulbadan baa la yidhaahaa. Sida saxda marka oo sharciga ah waa inay muslimiinta xoolahooda meel iskugu keenaan oo la bixiyo oo dadka masaakiinta la siiyo. Zakada kalena waa sidaas oo kale, oo mas-uul baa ummaddan islaamka lahaan jirtay oo zakada soo qaada oo dad loo dira oo ka soo qaadaan oo maxaa la yidhahaa masaakiinta u qaybiyaan iyo jididkii looga talagalay. Laakiin dadki waxaas moodaa maba ogolo. War Ilaah aan ka cabsanno oon muslimiin noqonno, zakada iska soo qaadna, ama midda zakaatulfitriga ha noqota ama tii kale xoolaha ahaydba ha noqoto. Waa sidii Ilaahay nagu waajibay. Islaamnimada waa sidaas. Dadkii diideenna waa lala dagaalamay, islaamka waa la laayay, waa lagula dagaalamay ilaa ay ka ogolaadaan. Zakaatulfitrida marka waa zakada noocaasa. Sida ugu wanaagsan inaan zakadeenna meel ku soo aruurin oon meel iskugu keenno oon annaga masaakiinta u qaybina marka dad loo yeela. Laakiin haddii qofka asaga wixiisa bixinaa, haddii halkoo saac ah haddii la qaybiyo oo dad badana loo qaybinaa, qaybihii Ilaahay Qur-aanka ku sheegay haddii la yidhaah meel ma gaaraysiin, danta waxay kalifiin maskiinka la siiyo oo maskiinkoo aas qofka siiyo. Laakiin zakadii ummadda miskiinkoo lama siinayo. Baaraka Allah fiik. Liannahu hal saaca qofka waxa laga qaadayo waa saac, marka miskiin waa la siin, dad badan waxba kumaba taraysa. Waxa meesha ku jira marka waxa weeye saliid iyo sokor saka kuma baxaysa, dagarsoon kuma baxaya. Saliid waa wax goosaar ahaan ah, sokorna waa wax la caba, cunto maaha. Marka waxa zakaatulfitri lagu bixinayo waa cunto. Burka riiqan, burka waxaa la yidhaha horta maadada laga riiqay oo hadday qamadi tahay iyo haddii maado kale tahayba oo xabadda oo la riiqayaa bur la yidhaha. Laakiin midkaan riiqan xagga carabiga daqiiqa la yidhaha. Daqiiqa ma ku baxa mise kuma baxaya, khilaafaa ka jira. Sida wanaagsan qofka inaas daqiiqa ku bixinin oo xabad nool ku bixiya, sidaasaa saxa oon laisku khilaafsanayn. Amaa midda daqiiqa xoogaha khilaafaa ka jira, iska daa. Hadday cunto kale aad haysanin, asaga keli aad haysata ku bixi. Laakiin haddiisan cunto kale heli karaysid ama asagii oon la shiidin ama cunto kaleba oo xabadda haddaad helaysa, ha ku bixinin, khilaafaa ka jira. Xadiidka ku soo aroorayna sanad ahaan xoogaa waa saxiixa ay culammada leeyihin, laakiin waa shaad iyo arrimo saasoo kale ayay ahlu cilmi ku sheegeen. Marka burka khilaafkaasaa ku jira, iska dhaaf. Sokor iyo saliidna kumaba baxaysa. Amaa bariiska haddaas cunto fiican yahay oo hagaagsan oo saafi ah, insha Allah waa lagu bixin. Baaraka Allah fiik.
Jazaaka Allahu khayran. Sa'iilkan wuxuu leeyahay, sheekhow, nin baa wuxuu weydiistay ama ka codsaday nin kale in ey uu eya u ilaaliya beerta inuu siiyo. Macnaha ey u ilaaliya beerta inuu siiyo ayaad ka codsaday nin kale. Kii eygi lahaana wuxuu yidhi, ilaa 2000 iga siisid, maxaa waay eygi kuma siinhay. Ninkii waxaa waay 2000 ayuu bixiyey, eygii aad la soo wareegay. Labadaas nin xaaladoodu maxay noqonaysa eyg kala gateen?
Waa laba ey. Nabigu waa reebay sal allahu alay wasalam thaman alkalb. Xadiidka waa garanaysaan soo maaha? Saddex walxoodoos nabiga reebiyaas ka mid ah thaman alkalb, eyg lacagtiis nabiga waa reebay. Xulwaanu lkaahin, ninka kaahinka oo wadaadada loo tatago oo wax fiirfiiriye oo inta taabe iyo balaaye iyo maxaa la yidhahaa balaaye deeribiga iyo macshar alfalaga iyo awfaaq iyo balaaye, ma maqasheen weligiin idinka? Kutubta wadaadada sixirooyinka ay guryaha kula laabtaan oy dadka ninkii xoogaha yaro qoonsadaanna balaayo loo duugaayo oo xaniyaa la qaban, ninkii xoogaha maaragtay kale laga furi, waa sixir una moogta. Kaahin baa la yidhahaa qofka caynkaasoo kalea, waa un kaahinka, waa baabkaas. Ujrada la siina nabiga waa reebay, waa xaaraan.
Eyga lacagtiisana waa reebay, ama beec ha noqoto ama si kale ha noqoto, eyga lacagtiisa nabiga waa reebay. Waa xulwa, waa maxaa la yidhaha, thamanu lbaqiyi, naagta dhilada lacagteeda. Saddexdan meel buu nabiga ku kulmay: eyga lacagtiisa iyo wadaadkan loo tagaayo oo sixrowga oo lacagta la siinayo oo balaayadan kuu samaynayo iyo naagta dhilada lacagtooda. Saddexdan waa booska oo isla yeelaani intaa la socdo. Baaraka Allah fiik.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha kale saa'ilkan wuxuu leeyahay, shiikhu, waxaan leeyahay dameera. Dameeraha marka hore xoog badan yihiin, waa la intifaaca oo waa la dhaansadaa, wax baa lagu qabsadaa. Marka ay duqoobaan ama ay jiridaan oo macnaha ay waayeelaan oo ay tabar dhigaan, sidii xoolihii oo kale lama qasha, cid kaa gadanayna ma laha. Haddaan sii daayana muslimiinta ay dhibaayeen, ma dili karaa? Jawaabta haa hadda ay noqotay, qaab nooce loo dili?
Baaraka Allah fiik. Dameerka intifaaciisa oo sidiisa kale oo la rarta, la dhaansada, lagu guuro waa sharci, la fuulo. Ama haddiis manfaco beela, meelahan baad iska geynaysaa oo meel un haddaas ku noolaan kara un yara duurki iyo meel biyo iska cabi iyo dhinacyadaad iska geynaysaa. Ama inaad dishid wax sharci ma aha. Wax sharci oo loo dila ma garanayn, wax sharciga oo loo dilaayo ma garanayn. Wax saleey ma jirta, dambina ma gelin, ajal baas leeyahay. Ilaahay baa ajalkiisa unbaas ku imaani doonaa. Haddiis waraabo cuni iyo haddii kale duurka haddaad iskaga sii dayso xataa maxaa kaa hallaabay? Waxaad u dilaysana male. Baaraka Allah fiik.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha noogu xigta saa'ilkan wuxuu leeyahay, nin baa gabar guursaday. Markaad gabadha guursanayay, aabbihii wuxuu yidhi gabadha maharkeeda ken. Ninkii maharka uu bixiyey, lagu heshiiyey. Muddo kadib duqu waa dhintay. Duqu markuu geeriyooday, gabadha waxay tidhi maharkaydaan kaa rabaa, keen. War aabbahaan siiyey. War in xoolo ma arkin, maharka waan kaaga baahanay xoolaydiisii. Calaa itixaal ninkaas maharka bixiyey maharkii ma lagu leeyahay ma dibaas u bixin? Aabbihii dhintay oo xoolihii hore u qaatayna maxaa lagu leeyahay?
Baaraka Allah fiik. Horta gabadha maharkeeda shaki male, iidaa leh, aabbaheedna waa soo qaadi karaa waana cuni karaa, liannahu qofka xoolihiisa ninkii nabigu u imaaday oo yidhi rasuulka ilaahayow sal allahu alay wasalam, aabbahay sidaasuu yeelaa, xoolahaygii saasuu ii galaas u soo sheegtay. Wuxuu yidhi adiga iyo xoolahaadaba aabbaha idinle buu yidhi nabiga sal allahu alay wasalam. Culimmada waxyaaba cajaa'ibta waxaa ka mid ah, waxay leeyihiin markuu Ilaahay leeyahay laysa calaykum junaaxun an ta'kuluu min buyuutikum aw buyuuti aabaa'ikum, dadkii qaraabada ahaayoo dhan waa la sheegay guryahooda in wax laga cuni kara, laakiin owlaadaada guryahooda in wax laga cuni kara lama sheegin, lianna owlaadaada guryahooda waa gurigaagii. Gurigaaga saas wax ugu cunaysa ayaas cunugaaga gurigiisa wax ugu cunay, waxbana ma weydiisanaysid. Haddaad weydiisato waa meel, haddii kale xoolihiisa asaga adigaa iska leh. Marka gabadha aabbaheed waa soo qaaday xoolaheeda iyadaa leh, haddana aabbaheed waa isticmaali karaa xoolaheedii, dhib male tan. Haddaad dhacda gabadha xoolihii inuu odiga soo qaaday, hadday sugnaata inuu odiga qaaday, waxba dhib ma leh, odigana waxba laguma leh. Maxaa la yidhaha, ninkiina maharka waa ka baxay oo markhaati la hela in ninkii maharka as odayga soo qaaday. Laakiin haddii soo caddayn weeye markhaati oy gabadha soo sheegatay maharkii keenaan leena bixi, ilaanu meelaas ku bixisa annaga ma ogsoonin. Soo sidaas maahayn, meel uu ku bixi ma ogsoonin. Xoogaa Soomaalida waxaa kaloo samaysaa ninka dee maharkii laga qaadi lahayba gabadha ina maharka ninka bixiyoona lagu nikaaxiya ay aheedi, wax doonis la yaraa jirta oo tolkaaba loo qaybino wixii yaraayo maaragtay uu maharkaas ninka ka dhigi lahay bugaaba la qaybsanba. Taana waa dhacdaa bal inaan ka yara fiirsana kolley waa iska fiicnaan laheed. Ma xalaala xoolahaas mise xalaal ma ahin? Shaaficiyada qaar ka mida kolley waa xaaraan ay leeyihiin in la qaato yay leeyihiin. Inuu xalaal yahayna insha Allah waa dhici karaysaa. Marka maharkaas calaa itixaal su-aasha laga weydiiyey, haddaa odiga aas qaadiyoy sugnaata dhib ma jira.
Ninkana waxba looma qabsan karaayo. Laakiin hadday sugnaan weydo jid cad la weeya, dad markaati oo caddeeya in odayga maharkaas uu qaaday, waan ka qaadaynaa, ninka maharka waa inuu bixiyo. Haddii odayga inaas qaaday ay sugnaata, odayg waxba laguma lihin. Gabadhana ha ku qanacda inuu aabbaheeda xoolaheeda cunay, ha ku qanacda, waxba kaloo ninka looga noqonayo male. Baaraka Allah fiik.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha noogu xigta, saa'ilkan wuxuu leeyahay: nin baa wuxuu guursaday gabar, gabar inay tahay aas u guursaday. Markii la guri galina waxaa u caddaatay inayna gabar ahayn. Macnaha ninkan maxaa u bannaan inuu sameeyo? Inuu furaa u bannaan ama inaa iska haysta, maadaama gabadhan mar hore gabarnimo ayaas u haystay oo isbeddel dhacay?
Baaraka Allahu fiikum ikhwaani. Macnaha waxaa weeye gabartii bikra may ahayn weye warka siduu hadda u dhacay, soo saas maaha. Bikrada waxyaabo fara badan oo ku tagtaa dhici karta yaa dhacdo. In gabadhaas ninkaas uu nin u tagay keligeed kuma tegi karta. Qofka waxaa dhici karaysa inay 10 sano, toban iyo dhowr sano ay qaangaar ahayd oo caadadii badneedoo soo maraysi way zuulin kartaa. Waxaa kaloo zuulin kara kuftin ay kuftiya, xataa zuulin karta, jug gaarti baa zuulin karta. Marka inuu Ilaahay ka cabsado oo qofkaas gabadhaas waxayn ahayn aasan ku tilmaamin ayaa wanaagsan, oo Ilaahay uga cabsado oo islaantii haysta. Baaraka Allah fiik.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: nin baa wuxuu ka shaqayni jiray qaad muddo dheer, lacag fara badan ayaa iska kulmiyey oo iska aruuri. Maanan ogeyn xilligaas qaad ka shaqaynaya inas qaadka xaaraam yahay. Wuxuu ogaaday muddo kadib qaadka inuu xaaraam yahay. Ninka Allah subxaana wa tacaala u tooba keenay, qaadka waa ka dhex baxay. Xoolahan faraha badan oo lacagta uu haayo qaad ka shaqeeyey maxaad ku samaynaa?
Baaraka Allah fiikum. Xoolaha xaaraanta oo dadka soo gala noocyo badan ay ku soo galaan. Qaar ayagoo og ayay ka suu qaataan, qaarna inta ay ku jiraan ma ogsoono, laakiin mar dambe ay ogaanayeen. Ahlu cilmi badan waxay leeyihiin haddii qofka shaygan inuu xaaraan yahay aasan ogeen oo Ilaahay ogyahay oo ogaada, asagoo xoolo badan ba ha ka kasbada, guryo dhedheer ha ka dhista, oos ogaada mar damba oos wixii ayaga ay ka tawba keena, xoolihii ayaga ahay waxba ma celinaya, waana ku isticmaalaa, waana ku intifaacaa, waxba kalena kuma samaynayo. Leanna sidii ayadda Qur-aanka ugu leeyahay: wain tubtum falakum, waa dadkii faman jaa'ahu mawcidatu min rabbihi fantahaa falahu maa salaf. Yacni qofkii Ilaahay diintiisa ay soo gaarto oo wacdiga uu imaada, xoolihii hore asagaa iska leh. Faman wain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum, sidaas oo kale. Laakiin shardiga waxay ka dhigayeen culammada waa inaasan garanaynin waxaan inay xaaraan yihiin. Amaa qofkii xoolahan inay xaaraan yihiin asagoo ogsoon ku dhex jiriyo ka shaqaysanaya, baabkiisa arrintiida waa khilaafsan. Tabaaraka Allah fiik.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aashan kale waxay leedahay nin saa'ila wuxuu leeyahay: Alla subxaana wa tacaala Qur-aanka waxaad nooga sheegay naarta malaa'igta ilaalinaysa inay tahay 19. Xadiidkan waxaa soo arooray jahannamo maalinka la keenaya maalinta qiyaama inay leedahay 70,000 oo hoggaan, halkii hoggaanna 70 malag ay hayaan. Aayadda iyo xadiidkasee laiskugu daaweynayaa?
Baaraka Allahu fiik. Malaaig ayadda iyo isma khilaafsana, xadiidka isma khilaafsana. Ayadda waxay noo sheegtay dadka naarta maamulaya oo wax ku ridaya oo wax ka soo bixinaya oo shidaaya oo shaqadan ku leh inay 19 yihiin. Laakiin maalintii qiyaama markii macsharka la imaanaya, jahannamo oo xanaaqsan oo dadka Ilaahay u caasiyeen, ku caasiyeen adduunka markay joogeen u xanaaqsan yaa la keeni macsharka. Ya markay meel fog ka aragto, sida Ilaahay Qur-aanka ku yidhi: idaa ra'atum min makaanin baciidin samicuu lahaa tagayudan wazafiira.
Waidaa ulquu minha makaanan dayiqa muqaraniina dacow hunaalika hubuura laa tadcu alyowma hubuuran waaxida wadcuu hubuuran kasiira. Ayado badan buu Ilaahay nooga sheegay jahannama inay soo guuxaysa oo in carada ay u qabto caasiyaalka inay kala gogo'da ay sigi takaadu tamayazu min alghayd kulamaa ulqiya, yani ayado badan ayuu Ilaahay nooga sheegay. Marka naartan la keenay oo macsharka la keenay oo caasiyaalkan u socoto ummadda inay ku soo baxsata dooni ayaa xerkahaas lagu reebaayo malaa'iga xajinaysaa buu Nabiga noo sheegay sal Allahu alay wasalam. Laakiin maamulkeeda iyo dhagxaanta lagu ridaayo iyo shiditaankeeda iyo dadka lagu daadinayo waxaa iska leh malaa'igtan Ilaahay Qur-aanka ku sheegay subxaanahu wa tacaala, ismana khilaafsana, waxay isku diidaana male. Baaraka Allah fiik.
Jazaaka Allahu khayran. Qof saa'ila wuxuu leeyahay, xilligii Soomaaliya ay burburaysay oo dagaalaha sokeeye ka dhacayeen, waxaa dhacday naag ayaa soo carartay, qabiilkii guursaday iyo qabiilkoodii ayaa isku dhacay, macnaha qabiilkooda ay soo aaday, islaan la qabana way ahayd. Nin oday ah oo cid leh ayaa islaantii la heshiiyey oo inuu guursaday kula heshiiyey. Wiil yaroo marka iyada joogo 20 jir ah wuxuu leeyahay, duqi waan u nasteexeeye, waxaan dhahay ino islaantan lama furin, ninkeedana ma dhiminin, waa islaan la qabo, bannaanka mar. Markaasaa waxay ugu jawaabay, warniyow doqon waa tahe, tan oo kale nin caalaf leh ayaa hela, wiil ma ogi gabar maba dhashay. Ninkii naagta waa guursaday, odayaalka qaraabadana waa u sheegay. Waxay igu jawaabeen midda hadda aas qaba oo raggan waaweyn u dhashay ayadoo dhisaale ayaa la baxay oo isguursaday, ee nin wax laga qaban kara maa, bannaanka mar. Marka islaantii damba 7 wiil ay dhashay. Toddobadan wiil ma ninka hore oo naagta qabiyaa iska leh mase duqaan ayaa iska leh? Duqaas oo kalen maxaad ugu nasteexaynaysaa?
Baaraka Allah fiik. Arrimahaas horta waan maqalnaa, waana arrimo qariib ah. Waagii dagaaladii maxaa la yidhaha maxalliga ahay Soomaaliya ay ka socdeen, in gabdho la qabeen reerihii guursaday inay ka cararayeen, wararkaas waa wararna soo gaadhay. So waa wax la yaaba runtii oo xataa damiirkaba aad saamaxaynin. Gabadhan ciddii guursatay unbay tahay, ma cid kaley tahay? Horta inay gabdhihii ka soo cararaan waa shay la yaab ah. Haddii hadda iyada ficilo galaan waa shay kala, hadday iyada ficilo galaan waa shay kala, laakiin ciddii guursato ilmo u dhashay unbay tahay gabadhan, yaa kalooy noqoni? Marka in ay nafteedii u soo cararta oy reerkii guursaday ka soo cararta oy nafteeda u baqda waa wasakhnimo iyo diyuusnimo iyo dadnimo xumo Soomaalida ku jirta. Hadday taas dhacday, ayagana inay soo tagaanba ma ahino. Gabdhaha ciddii u ilmo dhalaan unbaa yihiin, wiilasheedii cidday yihiin unbay tahay, cid kale ay noqoni? Meel kale male, dad kale ma qabta iyo dadka ay dhashay. Taa waa caynkaas horta oo Soomaalida wararkaas naga soo gaaraya hadday noocaas yihiin waa wax la yaab ah. Midda kale, naagta uu guursaday hadday sugan tahay, naagtii oo sidaa ku soo tagtay inuu guursaday, nikaaxba ma jira, ilma nin hore uu leeyahayna ma jira, ku dambana ma lihin, kii guursadayna ma lihin oo waa guursaday leh, leannahu naag nikaaxsan oo og yahay baad guursaday, ilmahana asaga ma leh, waa ilma oo Ilaahay xaalkooda og yahay. Dabcan ilmaha dembi ma qabaan, waa dad la dhalay, laakiin ninkan aanba sharci uma aha, uma aha. Ninka horena ma leh oo maba dhalin asaga, oo waa la ogyahay, waa cadda. Kana ma lihin, mana dhaxlaayin, waxbana kuma lihin, asagana waalid uma aha, sharci uma aha. Marka waa un ilmo awlaad oo naagtan dhashay. Marka ninkaas te waa daalim, daalimnimuuna ku guursaday, sharci Ilaahayna ma ilaalinin, haddana waxuu ilmahan ku leeyahay male. Baaraka Allah fiik.
Jazaaka Allahu khayran. Su'aalo badan waa noo yeelaan, hoosna waa laga yar hoteyna insha Allahu. Su'aalaha mar kale aan ka dhiganaynaa. Nabad iyo khayr ku gudooma. Dadaa meelo fog ka imaadeen ayaa jiraan, 4 saacaan usii dhownahnay. Ajirkiina Allaha badiya, gabdhahana kacag dhigna oo gabdhaha hormareena, ragga ha dambeeyana.